Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 14aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Qeybtan sheekhu wuxuu baab uga dhigay faraxu taa'ibi bitowbatihi. Qofka toobadkeena wuxuu aada ugu farxayaa toobadiisa. Attawba waxay waajibisaa taa'ibka aathaaran cajiiba, arrimo badan bay u keentaa qofku markuu toobad keeno. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay, inuu ku farxayo toobada addoonkiisa. Faraxa ugu weyn buu ku farxayaa. Bal u fiirso, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam laba miithaaloo cajab badnaa ayuu keenay, oo mid ka mida wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi, ku miithaaliyey qof musaafiro safar ah oo meel bahgooyaa cidla isagoo mari, gaadiidkii ugu raraa sahayda yari u saarayday uu ka dhumay, raadiyey, waayey, iska seexday, kadib arkay uun ritigiisii ama gaadiidkiisii oo dul taagan oo cuntadii iyo wixii uu saarayna la hoganayo oo meeshii u taagan. Sida uu ugu farxayo, Ilaahay baa ugaga farxa badan buuri addoonkiisu markuu soo lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min rajulin, waa kii lahaa. Ilaahay baa kaga farxad badan. Marka u fiirso, adiga oo dembi galay oo dembigii ka toobad keenay buu Allah saa kuugu farxayaa subxaanahu wa tacaala. Mar kalena mithaal, rasuulku u arkay haweeney dadkii lasoo qafaashay waagii dagaaladu dhici jireen jihaadkii, haweeney ilmaheedii ka dhumay oo raadinaysa, oo waad garan hooye ilma nuujinaysay oo ilmihii iyadii kala dhumeen oo marba ilmaha aragta beerka ku dhejinaysa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, ma u malaynaysaan tan hadday ilmaheeda aragtay inay naarta ku tuuri lahayd? Markaasaa la yihi maya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga sii raxmad badan buu iyagana addoomihiisa. Marka Rabbi sidaasuu ugu farxaa toobada addoomuhu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabtaan. Marka farxaddaasina waa atawba nasuux, in toobad wanaagsan qofku la yimaado. Wata'amal, bal waxaad fiirisaa sida qalbigu uu u farxayo, yarqusu faraxan wa anta laa tadri sababa dalika alfarax. Waxyaabaha qaar Soomaalida arag, markaad samayso ama wax fiican aad samayso ama wax fiican, cashir baad hadda ka baxday, qur-aankii baad baratay, kan baad samaysay, cilmi baad baratay, waad farxaysaa. Farxaddaa qalbigaaga ma dareemaysa waxay tahay, isagoo waxaad arkaysaa qalbigaagii iska farxaya ayaad ujeedaa. Waana arrin uu qofka qalbigiisu nool yahay baa fahmaya baa la yidhi, laakiin qofka qalbigiisu dhintay isagu ma fahmayo. Farax aan dembiga ahaynna ma yaqaano. Dadka dunuubta badan ee macaasida ahee xumaanta ka shaqeeyaay waxay ku farxaan waa markay dembigoodii helaan. Mathalan kuwa dumarka raadiye oo kale ama dumarka ragga raadiye oo kale ee xumaanta doonaya, markay xumaanta helaan bay farxad dareemayaan. Laakiin farxaddaasi waa farxatu ladatu saaca la yidhahda, waa wuxuun daqiiqooyin joogaya, laakiin waxaa ka dambaynaya xusni. Wuxuu ku yidhi sheekhu, fawaasin bayna haadayni alfarxatayn, isagaaba sheegayoo bal labadan farxadood isbarbar dhig, farxadda wanaagga qofka toobada Ilaahay uu ku farxayo iyo farxadda dembiga ninka samaynay dembiga helidiisa uu ku farxayo. Maxaa jira? Farxadda dembiga waxaa ka dambaynaya alaxzaan waalhumuum waalghumuum waalmasaa'ib. Haa, maxaa kuu geeyey? Maxaad u samaysay? Wax yaraad raaxaysatay ama xumaan yar baad hadda wax yar ku jirtay, laakiin maxaa ka dambaynaya? Murug iyo iscunid baa ka dambaynaysa. Marka farxadaas waa saacad wey, laakiin farxaddii wanaagsanayd oo taacada Ilaahay iyo toobada Rabbi waxaa ka dambaynaya iyada inshiraax sadri ah, qofka in qalbigiisa Ilaahay uu waasiciyo, noloshiisii wanaagsanayso, wax fiican. Marka laba farxadood oo aad u kala tagsan wey. Ahlu taacati wa ahlu nicmati almutlaqa baa la. Marka dadka ahlu taacada ah Ilaahayba wuxuu siiyey nicmo daa'im ah oo qof kasta iyaga ayaa nimcada xaqiiqigaana iyagaa haysta. Qofka Ilaahay subxaan taaca siiyey, xitaa hadduu qofkaasi baahan yahay uu ciidda cunayaa la yidhaahdaa, waa qofka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala nimcada ugu badan weeyaan. Qofka Rabbi subxaana wa taala laakiin macsiyada uu ku sii daayey oon laga celinin, qofkaasi saqata min caynihi, indhaha Ilaahay buu ka dhacay, wahaana calayhi, qofkaasna waa qof daciif ah oo maaragtay ihaanoobay ayuu noqonayaa, karaamana Allah subxaana wa tacaala agtiisa kuma laha. Man aathara araaxata faatathu raaxa bay yidhahdaan culimmadu. Waxaa la yidhahdaa qofkii raaxada doorta.
Raaxa way ka tagtay. U fiirso arrintan, ajmaca cuqalaa kulli umma, ummadaha oo dhan dadkooda caqliga leh waxay ku isku waafaqsan yihiin calaa ana annaciima laa yudraku binnaciim. Ha nicmi iyo raaxo raaxo laguma gaadho. Ha qofka raaxa rabaay way ka tegaysaa. Raax tusaale, hadda maad ma shaqaysanaysid, waad iska seexataa, meelaysaa xoolo soo kuu imaanayaan haddaad rabto inaad seexato. Lambar laba, waxaad rabtaa inaad iska jiifto, cilmi ma baran kartaa? Seed ku baranaysaa cilmiga haddaad seexato? Marka raaxada raaxa laguma gaadho, raaxada dhib baa lagu gaadhaa. Waxaa lagu gaadhaa inaa la soo rafaadaa lagu gaadhaa, inaa waxaa la sabar badan baa lagu gaadhaa, waxaa lagu gaadhaa dhibaato badan iyo tacab la soo maray baa lagu gaadhaa. Taasaa waxaa ka dambeynaysa marka dambe raaxo iyo jiif iyo wanaag ayaa ka dambeynaya. Tusaale yar haddaan uga baxno, bal nimanka dhakhaatiirta ah arka, nimankaas aanu mithaal u soo qaataa, waayo cilmiga caafimaadku aad buu u adag yahay. Imtixaanaadna waxay maraan aad u adag. Markii xitaa duruusta iyo casharada 6da saniya ay dhammeeyaan, imtixaan waxay maraan soconaya taqriiban, ninaan dhakhtaron waa dhawey wareysan, 8 saacadood baan u fadhiyey buuri imtixaanka. Marka imtixaan la diyaariyo oo sanad dhan la diyaarinayo iyo 2 sano la diyaarinayo mathalan, marka dadkani waa dad dhowaan waxaad arki nin dhakhtar ahoo maradii cadayd intuu ku qabo halkan, qoorta ay u saaran tahay, maaragtay baashii dadka lagu cabiri jiray, iska labisan, intuu kuu yimaado ilmaha saa u taataabto, laba kelime ku weydiiya, kaa tago, warqadun saa u qora. Marka waxay kula tahay inuu qofkani waa qof soo rafaaday, waa qof soo jeeday, waa qof hurdo waayey, waa qof madax xanuun ku soo dhacay, waa qof intaas soo jeer. Marka taa waxaan u soo qaadanayaa raaxada aad adiga hadda u jeedi iyo lacagta uu ninkani samaynaya iyo baabuurka uu wati iyo guriga uu degan yahay iyo waxaa ka horreeyey rafaad baa ka horreeyey. Marka raaxa raaxa laguma gaadho, dhib baa raaxa lagu gaadhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku raaxaystay aakharo Allah inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allah khayr wbaarak Allah fiik.